Ummadda macnaha iyo magaca iyo maqaamka iyo qiimaha iyo qaayaha lahayd ee beesha Habargidir, kuwaasoo maantay maraya meeshii ugu hooseysay. Warkaygu wuxuu ku gaaban yahay, aniga ma la hadlayo Soomaali kale sanadkan, maxaa yeelay qofka Habargidir caaway hadduu Farmaajo uu soo salaamo waa dambiile, hadduu Fahad Siima soo salaamona waa dambiile, maxaa yeelay Abgaal raalli kama ahan. Sidaasoo kale qofka Godobiirsaha iyo qofka Dhulbaantaha wuxuu gaarsiisnaa haddiise Isaaqu raalli ka ahayn inuusan cid kale salaamin. Qofka aan Maxamuud Salaabaanka ahayn Puntland ka tirsan cid kale inuu salaamo waa dembi. Laakiin Habargidir oo saakay 3000 oo wiil oo maamul goboleed aysan AMISOM waardiyeen la finishay, dhaqaale ahaan xataa maamul goboleedkaas dadka jooga $700,000 oo askartaasu ay bil kasta Galmudug heli jirtay ayaa la finishay. Xildhibaankaygii oo ree ayaan la oo maantay public soo istaagay kama hadlin guutadii 15aadoo la burburiyey. Xildhibaanada Salaabaana kama hadlin ceelasha biyaha 2000 oo guri oo Siyaad Barre uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu burburiyo. Caqliyadda keeni karta laba baabuur oo dowladda oo hub ay lahaydna Mareexaan ay qaataan uusan ka keeni karin. Habargeerta ka aamusanna waxaan rabaa inaan idhaahdo, Habargedirta rag baa ka soo shaqeeyey in gabadhoodu guur yeelato, magac iyo maqaam ay yeeshaan, laga dambeeyo Habargedir la yidhaahdo. Kuwa hadda joogaahuna waa sarriftayaal. Sidaa awgeed warkaygu wuxuu ku gaaban yahay, inta qofka Habargedirta ah, Soomaali kale lama hadlaya aniga, inta qofka Habargedirta ah uu aaminsan yahay karaamada, sumcadda, qiimaha deegaanka, ceelasha, gabdhaha, xilka, xoolaha, taariikhda iyo dadnimada ummadda Habargidir waan soo iibsanayaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mahad Maxamed Salaad, magacayga waxaa la yidhahdaa Liibaan Shuluq, magacayga waxaa la yidhahdaa Odowaa, magacayga waxaa la yidhahdaa Saabir Nuur Suuriye. Aniga fiqiyaa liidhahaa, naftayda bisaan u caroodaa. Kursiga aan ku fadhiyo Habargidir ilama lahan, aniga iyo walaalahaya islale danjiraan ku helay. Inta howshu sidaa tahay, Habargidir hoosay usii soconaysaa. Inta qofka Habargidirtaa xilka uusan ku weynayn, kullukum mas'uul wa kullukum mas'uul can raaciyatihi. Walaalow, haddaad ilmahaaga iyo xaaskaaga dayacdid waa ku nacayaan. Qabiil dhan oo Habargidir la yidhaahdo in baarlamaanka aan looga hadlin. Halkan waxaan ka salaamayaa xildhibaankii Saruur ee maantay dadka aan matala yidhi, ina ninka la dhihi jiray Xirsi Aadan Rooblow, dadka waa kuu necbaa, laakiin maanta waxaan ku leeyahay walaalkii jira, walaalkay Cabdisamed Macalin Maxamuud. Waxaan rabaa inaan u sheego Cabdisamed Macalin Maxamuudow, 3000 oo wiil oo Dhuusamareeb xoraysay oo Cadaadiya Gaalkacyo xoraysay, xeer hoosaad ayaad maanta ku mashquulsaneed. Magacaha jiro nin cayroo hadlay, laakiin annaka nooma hadlin. Ninka la leeyahay walaalkaa Caamir Ciise Lugoole oo mootan dhulkiisii Siyaad Barraa yeeshay, kamana aadan hadlin. Ina Macalin Maxamuudow, nin ceyrow hadlaa tahay, magacaa jir oo dhagax tuuray, laakiin annaka afkeena kuma aadan hadlin. Ciddii matalaadda aad u matalaysana maanta waa ooyayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo, 5000 oo wiil oo Soomaaliyeed oo Etoobiyaana oo New Booliskii la kala diray ah ayaa Kismaayo joogta, waana la soo dhoweeyey. Constituency-ganu Jigjigow ahaa lama dhihin, waana ciidankii waxay ka muuqdeen Jubbaland, Shabaabna waxbay ka laayeen, waa mahadsan yihiin. Laakiin xildhibaankii Cayr iyo xildhibaankii Habargidir ma uusan ka hadlin xataa GBD miyaa la yihahdaa, kuwa dhaqaalaha ku saabsan. Anigu dhaqaalaha waxba kama aqaano. Maamulka Galmudug AMISOM ma waardiyeyso 3000 oo askari in la finisho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhaahdo qaxootimaan biilow hayaa, halka kumanaan kun iyo tobannaan safiir iyo wax kastoo aan lahayn maxkamad iyo calaf ay Abgaal qaateen, weli inaan hostage u nahay. Fahad Yaasiin ninka Habargidiroo salaamo waa dambiile, macnaha waa addoon Habargidirtu Abgaalku leeyihiin. Abgaalkaanale annaka addoonaan u nahay. Dowladnimadaa keenaysa dagaal lagu kala adkaado maaha. Waxa lagu kala adkaado xabadda iyo qoriga maaha, waa siyaasadda.
Waxa lagu kala adkaado waa in aan mar kasta fiiri. Nin laba nin oo Abgaala leef soo gashay waxay dhaheen Habar Gedirta ceelasha biyaha ka qaylinaysa, yar yarkiyaa tihiin, waaweynkiyaa hadlahay, aamusa bolo fiirso, waxba igama dhici kartid Abgaalo, horena waxba igama dhici jirin. Mid kalaa soo galo wuxuu yidhi Caydiid ma Isaaqa marna madaarooda. Waa macallin dhiblaawe, macallin dhiblaawihiisuu ku yahay Abgaalan u daynay, kamana aanaan hadlin, habaraa ku dhashay maanaan dhihin, Dhulbahante iyo Siwaaqrun isku daranaatay maanaan dhihin. Caydiid yow ahay aryaa Caydiid marna ma ogaadana sheegaa iyo marna ma Isaaqa sheega. Tilaaba tilaabay noo saareen lugta Abgaal. Gabadha Habargidir iyo wiilka Habargidir iyo xildhibaanka Habargidir iyo adiga i daawanayo, 3000 oo wiilaaba la qaaday. Xaggaa naloo wadaayay, war xaggaa naloo wadaa, war xaggaa naloo wadaa ayakoo lah. 300 oo gabdhood oo Habargidira ayaa shalay waxay soo qoreen Barbar Allaha caafiyo, Oomaar Barbar xanuunka haaya, Oomaar Barbar. War il iyo sixiraa haysa, wax weyn maahan, waa shaqsi, Allaha caafiyo. Dad dhulna ma waardiyey, cirna ma waardiyey, waa niknikiyaa. Nin dhalinyaraa waaye, qabiilkiisaa u jooga, qabiilkiisii u yeertay. Hawiye uma yeeran, Habargidir uma yeeran, Cayr uma yeeran, uma yeeran. Yaa reer ma jeerteenahey, war Cumar Maxamuud yaa reer Mahadow ku yidhi, Mahadow kuu yeertay. Yaa naagta Habargidirey, yaa naagta Habargidirey oo qoraalka dheer soo qoraysahay, maxaa kaaga maqan? Haddii xildhibaankayga Elyaas kan yahay, haddii Cabdiraxmaan Cabdisoojo bolotig yahay, haddii Cabdi Qeybdiid uusan garanayn dadkan la barakicinayo iyo 3000 oo askari, xataa Habargidirta ganacsiga iyo dhaqaalahay yaqaaniini ma garan waayeen $700,000 oo bil kasta Galmudug geli jirtay oo qoysas biilan jireen inay side effective keeni doonto? Xataa Qoorqoor ma garan waaye. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Xataa fiiri, siyaasaddii waa garan weyne, matalaaddii waa garan weyne, damqashadii waa garan weyne, damiirkii ximaayadda waa garan weyne. Ma garan weyne 3000 oo askari oo min $250 xisaabi waa $750,000. Waxaa looga jaray Galmudug oo aan Hirshabelle looga jarin, oo aan Koonfur Galbeed looga jarin, oo aan Jubbaland looga jarin, ee weliba loogu doodayo xildhibaankaygana uu leeyahay ciidamada Jubbaland ee dagaalamay. War waa New Bolis, waa nin kala yaqaana qabiilkiisu uusan xuduud lahayn. Maaha walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhahaya constituencygayga Qoryooley maahan, maahan. Sidaa awgeed walaalayaal, waa ka leexalaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wowsan aamusayn. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaa idin dhaho, yaa ka fikiray oo Habargidira 3000 oo wiiloo la tarxiilayo oo Habargidira? Waxaad ii goobtaa adiga Habargidirta, shalay iyo maantay 500 oo qof oo Habargidira TikTok soo gasha oo Facebook wax ku soo qorta ayaa Omar Barbar ka hadlaysa, halka aysan ka hadlin Dhuusamareeb, Gurceel, Wisil, dadkii xoreeyey 16 sano difaacayay oo mushaarkii loo diiday, la finishay, baabuur sidii qaxootigii lagu qaaday, la fogeynayo. Ma waxaa xun xildhibaanada Habargidir mise dumar iyo ragba Habargidirtu waa xun tahay? Adigaa su-aasha jawaabteeda lagaa rabaa. Sidaa awgeed Habargidirta rag baa usoo shaqeeyey, soo maalgeliyey, magac u yeelay, karaamo u yeelay, Soomaaliya la-aanteed inay shiri karin gaarsiiyey, Soomaaliya u kala dooratay, calanka keenay, 275 qaatay, Maraykan ou casuumay, Etoobiya keligeed ay casuumtay, Qaramada Midoobay 30kii sano ugu dambeysay markab madfac laga soo tuuray ninkii ugu horreyso Afrikaano oo Soomaaliya lagu dhufto waxau ahaa ninkii la dhihi jiray Aadan Cayrow, isagoon cararano magaaladiis dhex jooga. Qabiilka keliyahu iska dhiciyey AMISOM iyo Amxaaro iyo cid kasta. Wiilal maalin ayaa yimid oo mikrofonka ka baqaaya oo Habargidirta ka dhuumanaya. Waa gartay haddii kuwaasu ka dhunteen, waaba la gartay. Adiga aniga ila midka ah oo shacabka ah mas-uuliyad kuma saarna miya? Way uga hadli weysay ciidanka intaa la eg? Way uga hadli weysay 3000 oo qoys ee Galmudug joogta ee dabkii laga damiyey qarada ahayd?
Way aa uga hadli weysay dadkaaga inta la fiiri? Way aa uga hadli weysay wiilasha Habargidir ee lagu baryaayo Axmed Madoobe 1000 aan ku siino ee wax ka ceshanaya aan la arag? War iga daayay eega, anu waa haystaa ciidane. War ah ninkii ile lafta garanow, 1000 wiiloo Gurceel, Dhuusamareeb iyo Wisil laga keenay iyo Cadaada ma rabtaa? Ma fadaaw oo xildhibaanka daba hadlaaya aysan jirin, gabar u damqanay aan la arag, wiil ka fikiraya aan la arag. Adiga xataa hadda aadan ogeyn Oomaar Barbar uu ka miisaan batay kulligii shalay iyo dora. Oomaar Barbar tacsi ha la qoraa saaro. Naag Habargidiraad arkaysaa weyn, saddex beeji qoraal ay kasoo qoraysaa. Nayaa ku kuma warsan, kuma codsan. Ree Mahad yaa ahow yiri, ma ree Mahadaa tahay? Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Ilaahay suuraba ha yeelo, Ilahay suuraba ha yeelo. Annaka ma fanaaniin maan nahay? Kuwiina difaacayey baaxnaa, shan shan mar dhaawacnaa. Walaalkay Ilyaas maanta kama hadlin, microphone uu qaatay. Fiiri, qof kasta wuxuu ku nooc yahay. Kan matalaya iyo kan la matalaya waa isku nooc. Kuwa la matalaya hadday hooseeyaan, kan wax matalayana waa hooseynaya. Been kuu sheegi maayo. Dad fiican, dad fiican madax xun ma yeeshaan. Mahadow ka waran, ciddayda lacagay u baahan tahay. Ilyaas ka waran, Mahadaa i keensaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur geopoliticlan ku shaqaysanaa, xildhibaanka la isiiyeyna waaba ku oomay, waa ku khasaaray. Indha Caddasii ma siinaayo. Cabdisamed haye, xeer hoosaadka iyo xeer koraadka waa kala fiican yihiin. Cabdiqaybdiid qabiilkayga qaxooti waaye. Dhaban Cadow Siyaad Barraa iyo nool guryaha laga guuro. War haye Cabdikariim Bidaarow, Buraala nabadoon dooranaya bis. War haye adiga ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Qaali Shiraay aboosto way xaalka. Axmed Ducaale ninkii Nairobi jooga oo laba doortay ogaadeenka nin la heli kara maaha. Dam nimankii la dhihi jiray xisbiga Sheekh Shariif laba wasiiraa la siiyey, gabadheeda maantay qalin jabisay. Cajiib, cajiib, cajiib. Fiqi haye, xaalkayga aboosto waaye. Puntland iyo Somaliland weerarooya, kursiga ku fadhiisiya iskale Cabdalla inuu isku leeyahin u haystaa, xataa kasii hoos inuu asagu leeyahay. Qofna kuma matalayo, qofna uguma naxayo. Habargedir oo dhan, xataa Qoorqoor walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud laguma diraayo. Xasanow, anigii loo kaa diray, waxaad moodaa 15 naagood oo kala qabo. Alla muxuu ka adkaadoo budeeyey, alla muxuu ka adkaadoo budeeyey. Waxaan rabaa marka hal xab inaan dhaho, walaalayaal. Waxaan eed ku galnay annaka Habargedira oo Soomaaliya nagu nacday kursiga Xasan Sheekh Maxamuud. Daarood waa nagu colaadiyeen, Adres waa nagu colaadiyeen, cid walba waa nagu colaadiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna gaarsiiyey taariikhda qabiilkii ugu minoritisanaa maamulka Soomaaliya. Ma jiro maamul goboleed 3000 oo askari laga tuuray AMISOMna aysan waardiyeynin, qabiilka uu ka dhashayna magaalada Muqdisho canshuur bixiyaha ugu daran uu yahay. Majeerteen miya canshuur bixiya iyo Habargidir kumaa badan? Isaaq iyo Habargidir kumaa badan? Ogaadeen iyo Habargidir kumaa badan? Habargidir Raxweyn canshuur bixiyaha kumaa badan? Intii kale waa la daayey. Abgaal waa la daayey, annakana kuwana waa la ruqsayey. Ciyaalka Abgaalka, Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa hal bilown jenaraal ku noqday. Magaca Habargidir rag baa shaqeeya, ragna waa biisheen. Qof kasta oo Habargidira haddaan xumaantiisa oo xilka ku weynayn, hal midna waxaan rabaa inaan u sheego reer Gurceel, Dhuusamareeb, Cadaado, kulligiin: ninka Xamar inta ka yimaada xildhibaanka soo doonanaya ama madaxweynaha soo doonanaya, 3000 oo wiil iyo 3000 oo qoys oo Habargidira oo la burburinayo, la kala dirayo, ninka Xamar ku fiirsaday waaye. Dabla Ciididoo kibir loo dilay ninka Xamar ku fiirsaday waaye. Axmed Dhagajoon ninka 500 oo xabo ku dhuftay in bilad sharaf la siisto ninka Xamar ku fiirsaday waaye. Kuwa idin difaaci waaye in gaari kamaslayaal in ku qaado. Sidaa awgeed ninka Dhuusamareeb iyo Gurceel imaa doona iyo Wisil ha soo dooranina ilaa inuu yahay qof aad soo xulateen oo aad taqaanaan waxa uu yahay. Walaalayaal, qabiilka nabadoon waxay ka dhigtaan qofkii markii intaan nabadoonka laga dhigan nabadoon ahaa oo qiimo lahaa. Walaalayaal, geelaaga, ratiga, halahaaga inuu irmaaneeyo aad rabtaan waa u qoordaydaan, geelaa loo qoordaya. Walaalayaal, qoriga dhashiikaha iyo qoriga haddii Ilaahay ku roon yahay dagaalka muhiimka u ah ee BKM-ka wiilka loo dhiibayo cidda waa laga soo dhex xulaa. Walaalayaal, ummad dhan ganacsigooda, qabkooda, gabdhahooda, wiilashooda, ganacsigooda, ceelashooda, xisaabtankooda Bangiyadooda, baqaaradooda, wax kastoo ay leeyihiin qofka mas-uulka looga dhigayo inaad ka gadataan sharmuutasoo kama hooseyno. Qiimaha ummaddan yaan sharmuuto laga hoos marinin. Maalin qada ah $300 iyo $400 ha siisanin mustaqbalkaaga. Ha ogolaanin qof aan taariikhdiisa aada oqoon. Maxaa soo qabata, walaalo? Weligaa geel la dhacay ma soo dhicisay? Maya. Weligaa laba nin oo xiran xabsi ma ka soo diisay? Maya. Weligaa qof dhiig ma u shubta dhaawaca? Maya. Weligaa ceel aa qoday oo haddii Ilaahay ku roon yahay adiga lacag aad leedaha aa ku bixisay oo aa u dhiidida ma jirtaa? Weligaa ma jirtaa ummad aad u dooday oo la dulmay? Maya. Intaasba haddaysan jirin, inta dagaashay dadkan sharafkooda iyo karaamadooda ma difaacday? Maya. Iska tag, walaalo. Ma ka warqabtaa dadkaas sida loo soo ababiyey? Maya. Maxay ahaa jireen, ma ogtahay? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud Salaamaan markuu saruur degmada ka qaadaya waa joogta, soo ma ahaa? Adaa keenay. Markuu Salaamaan ka qaadayna waa joogta, soo ma ahaa? Adaa keenay. Jamaal iyo Jabay markuu ceelasha ka qaadayna adaa keenay, soo ma ahaa? Laba degmou saaka namarsiinaa, soo maha? Ninka Habargeeloo Farmaajo soo salaamana waa dambiile, ninka Abgaalo soo salaamana waa fiican yahay. Warkaan mana usii wada ma aqaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa magacaan Habargedir, walaalayaal, dib ha loogu noqdo meel dheer uu ku dhacay. Hal xabana caawa waxaan rabaa inaan dhaho Soomaalidii Xasan Sheekh Maxamuud dartiis aan dembiga oo galna, waxaan rabaa inaan dhaho war naga raalli ahaada, balaayo la tagtay habaarna idin ku dhacay haddaa rabtiin hanaga raalli ahaanin. Waxaan rabaa inaan idin dhaho war nimaya, waxba ma hayno annaga Habargedir, wax aan hayna lama arko. Ha, wax aan hayna lama arko. Waxba anigiyaa Farmaajo ligu cabsin oo Fahad laygu cabsin. Wixii Farmaajiye Fahad xilligiisa aan hayaa tan ka badnayd. Habaar qabaan u galay ciil ii qaba, habaar abaan u qabay cuqdad kale aan qabin, habaar qabaan u galay cid kale aan dilin, habaar qabaan u galay Xaliimi yarayna buriyey, ina cosoblana safiir ka dhigay, habaar qabaan u galay xilkii aan hayo dhan markaan la goobo madaxweyne cay iigu bedelay, tumiye lama xildhibaanaa heshee, tumiye shanaa heshee, lix maraa naqdhee. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho Abgaal qaraabaan nahay xagga qabiilka, laakiin siyaasaddu waa inaan ku kala tagnaa. Majeerteenku Mareexaanka iyo Dhulbaantaa waa qaraaba, siyaasadda waa ku kala tageen. Isaaqu xataa siyaasadda waa ku kala tageen, qabiilnimadana kuma kala tegin. Qabiilnimada iyo siyaasadda Habargeeda isaga qaldan. Walaal, qof iyo cod maahane, qof iyo cod markay tagto qabiilka iska dhaaf. Habargeerta waxaa ka qaldan qof iyo codna ma aha, qabiilkiina waa ka tageen. Sidaas awgeed sideed u ogolaatay ugana aamustay maamul goboleed ciidankiisii militariga ahaana la kala tuuray 21aad, AMISOMna aan lahayn? Shidaalka magaalada koowaad ee shidaalka loogu qodayo waa Hobiya Xarardheere inta udhexaysa. Wiil Xawaadlaha saxiixaya, saxiixa dowladda gacanta Habargeer dhulkeeda bisow qabtaa, xilka qaadidana Habargeer bisow qabtaa, xariggii Habargeer bisow qabtaa, burburinta Habargeer bisay qabataa. Xildhibaanada Habargeer, gabdhaha Habargeerna waa dansiyiin. Ar waxaan sixir waa ka badan yihiin, ar waxaan sixir waa ka badan yihiin. Dadka qur-aan hala saaro. Goliyo gobonimo waa Jamaaloole. Weligay ma arag ummad ka liidata sida maantay kuwa madaxda u Habargeer ay u dhaqmayaan. Waxaan kusoo gabagabaynaya waa Jamaal oo kale. Warkaa ma sii wadaa mase waa joojiya? Ma kala aqaan inaan sii wado, inaan joojiyo. Marka ciddaan la hadlaayo waxaan kusoo gabagabeynayaa nuu kala wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.